Waxa weeye iminka intii aan joogay 2 sanood ku dhowaad baan joogaa. Saad ka war haysaan, Somaliland baasaboorka qofka sitee igu yimid Jabuuti baa garan karaya. Markuu yimaado madaarka ayaa baasaboorka lagu reebi jiray. Maanta qofku markuu yimaado baasaboorka Soomaaliya waa waddanka keliya caalamka intaad tigir maanta aad basad kaga dhaadhacayso Jabuuti, fiisahna lagaa siinay on arrival ka kaaletaa airportkaad ka qaadanayso. Isku socodkii waxaa naga dhexeeya xagga amniga, fiisooyinka iminka aan bixino. Saad ka war haysan, fiisooyin baa bixina cidda imanaysa ama baasaboorka Jabuutiyaanka haysta ama baasaboorada kale ajnabiga ah. Wafuudda de waddan maanta wasiir Somaliland wasiir dhigooda la kulmaya daanuma garan karaya inta haddaad ii sheegi karaysana jira gobol waa Jabuuti un. Xiriirkuna maanta sidaa u bilowda maaha, maalin uu ka wanaagsan yahay ma jirto. Anigoo kula wasiiraa wiigan imanaya, casuumada un fidana, dhigooda la kulmaya, saddex xildhibaan, xildhibaano kalaa iman doona. Haddaad eegto xitaa diplomatic immunity-ga aan haysano, caalamku waxay wada leeyihiin waxa la yidhaaho diplomatic immunity. Intii waan haysanaa, calankeeniba safaaraddii ka taagan. Maxaa ahaydoy fiisooyinka aan haysano waa diplomatic visa. Baasaboorka Somaliland baan anigu haystaa oo fiisa diplomatic igu dhegsan tahay. Marka waxyaabo badan oo wadaagno ayaa jirta. Dadka xagga degan Somaliland way degaan, xaggana way degaan.